يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. صبغ ماء المضمضة والاستنشاق إلى الجوف. صبغ ماء المضمضة, luqluqashada biyaheeda dhaqidii, walistinshaaqi وصبغ ماء الاستنشاق, sandaarsigu biyihiisa dhaqidii, إلى الجوف, caloosha ay u dhaqaan. هذا ما يتعلق به. Yani waa arrimahaasi wixii ku tacalluqayo. Waa dersigii diiniga ahaa aana ku baranaynay kitaabkeenii ahaa Fiqhu Siyaam. Dersigan waa dersigaynii 12aad duruusta kitaabkeena ka mid. Biyaha lagu luqluqoonayo iyo biyaha lagu sandaarsanayo hadday caloosha u degaan oo ninka saa'imka biyaha si ay ku tagaan, xukunkoodu muxuu noqonaya? Wuxuu yidhi: وإن مما maladii waxaa ka mid ah يمكن suuragalayo أن يلحق in la haleeshiiyo maaga بهذا iljahan qabidiisa la haleeshiiyo, ويكون ahaanaya maaga من قبيله haadaagan qabiilkii xaggii ka ahaanayo ماء المضمضة luqluqooshada biyihiida ah ka mid ah, والاستنشاق وماء الاستنشاق sandaarsigu biyihiisii ah ka mid ah. Idaa waqtigii la haleeshiiyo سبق maaga ilaa جوف الصائم, saa'imka calooshii intii ka uu u sabqiyo, في الوضوء weysaha dhexdii, أو الغسل في الغسل qubayska dhexdii, أو غيرهما wuduu iyo gusliga geerkooda dhexdii lagu haleeshiiyo. Wuxuu yidhi mualifka raximahu llahu tacaala: waxa suuragalka ah oo iljahan la haleeshiiyo waxaa ka mid ah buy oo iljahan noociisana ka ahaanaya haddana luqluqashada biyaheeda iyo sandaarsigu biyihii ah ka mid ah buy. Labada haddii ayaga ay dhaqaan saa'imka joofkiisa, haddii ay ku dhaqaan markuu weyse qaadanayo iyo markuu quweysanayo, Iyo labadaas geerkoodaba ay ugu dhaqaan ayaa ka mid ah. Waqad fasala fuqahaau, fuqahadii way kala dhigeen, fii mawduuci lmadmadati walistinshaaq, sandaarsigu iyo malmadada mawduucii dhexdii ay kala dhigeen, baynamaa idaa facala saa'imka humaa madmadada istinshaaqa haddii uu sameeyo, fil wuduu'i weysaha dhexdii uu ku sameeyo, walgusli wa fil gusli qubayska dhexdii uu ku sameeyo, oo amrin amar fii amrin amar dhexdii uu ku sameeyo, amarkoo manduubin lasugu yeeray, aw waajibin fii waajibin waajib dhexdiisa uu ku sameeyo. Wa baynamaa idaa facala saa'imka humaa madmadada iyo istinshaaqa haddii uu sameeyo ay u kala dhigeen tarafuhan raaxaysi uu u sameeyo, litabarudi qabowsi iyo wagayrihi tabarudi geerkiisa uu u sameeyo, weerkoo min al umuuri ka ahaaday, kamaa sidiisi la mid ay u kala dhigeen fasaluu fuqahada ay u kala dhigeen bayna ficlihi saa'imka samayntiisa beenkii lahumaa madmado iyo istinshaaqa uu sameeyo, maca almubaalagati ku-xeeldheeraashimidiina uu sameeyo, aw biduuni mubaalagatin ku-xeeldheeraasho la-aan uu sameeyo ay u kala dhigeen. Macnaha wuxuu yidhi mu'alifka raximahu llahu tacaala, fuqahadii waxay kala saareen buu yidhi oo ayaga ay kala dhigeen, ay faalfaaleeyeen malmadada istinshaaqa mawduucooda ay kala dhigeen, way kala qaadeen. Micnuhu ninka saa'imka ah madmadada iyo istinshaaqa weysuhu iyo qubayska dhexdii hadduu ku sameeyo, ama amar oo manduub ahoo lasugu yeerayo la suneeyey dhexdii uu ku sameeyo, ama waajib dhexdiisa uu ku sameeyo, iyo waxay u kala dhigeen haddii madmadadii istinshaaqa saa'imka uu sameeyo tarafuh oo raaxaysiu isaga sameeya, afka xoogaa kaa shiirayoo biyaha afka isaga luqluqow oo kale, war kulaatay oo xoogaha iska qabowso oo kale iyo wixii la macnaa hadduu u sameeyo, ay u kala qaada dhigeenoo way kala dhigdhigeen. Micnuhu sida fuqahada ayagay u faaleeyeen saa'imka ficilkiisa oo madmadada iyo istinshaaqa uu sameeyo, ku-xeeldheeraasho maceedana uu sameeyo, ama ku-xeeldheeraasho sukadii, siday ayaga ugu kala faalfaaleeyeen ay u kala qaada dhigeen oo kale ay u kala dhigeen. Waa micnuhu biyahan madmadada iyo biyahan istinshaaqa ah waxay dhahayaan fuqahada Ninka kanoo saa'imka ah maruu weyse qaadanayo, uu quweysanaya, ama amar manduub ah ama amar waajib ah mar uu falaya, haddii asigoo luqluqoonaya ama sandaarsanaya ay ku tagaan, kuma afurayo bay dhahan, oo xoogaa sidaas ay ugu safrayaan oo kale. Ama haddii madmadada iyo istinshaaqa tarafuh uu u sameeyo, biyaha iskaga qaweyso oo kale, waad kulaatayo iska quweyso isqabooji oo kale, wixii la macnaha hadduu u sameeyana waa ku afurayaa macnaha, saas uga tagaan macnaha saas wey, saasay u kala dhigeen. Waa ha ku xeel dheeraado ama yuusan ku xeel dheeraanin. Faqaaluu, fuqahadu waxay yidhaahdeen: kow, yustaxabu waxaa la sunaynaa almadmadatu, madmadadii yaa la sunaynaa, iyo walistinshaaqu lisaa'imi yaa loo sunaynaa, fi lwuduu'i, weysaha dhexdii yaa looga sunaynaa, walgusli wa fi lgusli, iyo qubayska dhexdii saa looga suneeya. Wamaa wa fii maa ayiladii ladii dhexdii yaa looga sunaynaa, fii macnaahumaa, madmado iyo istinshaaq macnahooda, yacni qubays iyo wuduu micnahooda dhexdii ahaa, mima maladiina xaal uu ka ahaaday maagaas yundamu fiihi, maaga dhexdiisa almadmadatu iyo walistinshaaqu loo sunaynaayo. Wa tukrahu lahu, saa'imka waxaa loo kahanayaa almubaalagata, ku xeeldheeraashaa loo kahana, fiihima, madmado iyo istinshaaq fii guudu marka uu ku xeeldheeraado ayaa loo kahanaya. Macnaha fuqahadu waxay yidhaahdeen, uu yidhi mu'alifka, qodobka koowaad, horta madmadada iyo istinshaaqa ninka saa'imka wax loo suneeyo waa markuu weyse qaadanaya ninka sooman iyo marka uu quweysanayo ayaa loogu suneeyaa inuu luqluqoodo, inuu sandaarsado. Wax markaasina qubays iyo wudu macnahooda wixii soo galayo ayaa loogu suneeyaa ninka saa'imka inuu luqluqoodo iyo inuu markaasna sandaarsado, oo waxyaalaha loo suneeyo madmado iyo istinshaaqa ka mid ah. Waxaa la kahanayaa buu yidhi in lagu xeeldheeraado haddana madmadadiiyo lagu xeeldheeraado, istinshaaqa oo lagu xeeldheeraado, haddana wax la kahanaya oo karaaho ah weeyaan. Lama ogolo ninka saa'imka inuu ku xeeldheeraado arrintaas. Labo, fa idaa tamadmada, saa'imka haddii uu luqluqoodo, aw istanshaqa, ama saa'imka uu sandaarsado, wasabaqa maa-ul madmadati, luqluqoshuhu biyihiisa uu dhaqo, awil istinshaaqi, sandaarsigu biyihiisa, ilaa jawfihi, jawfi saa'imi, saa'imka gudihiisa uu u dhaqo, fa innahu ina alxaala washa'ni, xaalka iyo sha'nigu waxa weeyaan, imaa an yakuuna, saa'imka inuu ahaado weeyaan, qad baalaga, mid ku xeel dheeraaday uu ahaado, filmadmadati, luqluqoshuhu dhexdii ku xeel dheeraado, iyo wal istinshaaqi wa fil istinshaaq, ow lam yubaaliq, inuusan ku xeel dheeraanin. Fa in lam yubaaliq, saa'imka haddii uusan ku xeel dheeraanin luqluqashada iyo sandarga, wasabaqal maa-u, biyihiinana ilaa jawfihi, saa'imka gudihiisa ay u dhaqaan, Fa innahu saa'imka laa yafduru, ma afuraayo, kuma afuraayo arrintaas. Wa in kaana saa'imka qad baalaga mid ku xeel dheeraaday haba ahaado fiihima madmadada istinshaaqa dhexdii, fa innahu saa'imka yafduru, waa afura. Wain kaana saa'imka hadduu ahaada qad baalaga mid ku xeel dheeraaday fiihima madmado iyo istinshaaqa dhexdii mid ku xeel dheeraaday uu ahaado, fa innahu saa'imka yafduru, wuu afuraaya. Idaa waqtigii yuu afuraa kaana saa'imka uu ahaado daakiran, uu ahaado mid xasuusan, lisoomi, soomkana xasuusan, caliman uu ahaado mid og, bilkaraahati, karaahanimadan mid uu ahaado. Waa macnaha qodobka labaad waxa weeyaan buu yidhi, haddii ninka kan oo saa'imka ahoo uu luqluqoodo ama uu sandaarsado oo sankiisi biyaha uu ku jiiyo, kadibna uu iska seemeeyo, biyahaasi marka madmadada iyo biyahaasi istinshaaqa wax ay ku tagaan oo calooshiisa ay degaan asigoo soomanoo maalina, xaalkii iyo shanigu waxa weeyaan buu yidhi, saa'imka inuu ahaado weeyaano mid ku xeel dheeraaday madmadada iyo istinshaaq, ama inuusanba ku xeel dheeraaninba. Hadduu ku xeel dheeraanin saa'imka luqluqoshaha iyo sandaarsigu, biyaha lagu luqluqoonaayo saa'imka gudihiisa ay ku degaan, kuma afuraya arrinta ayada inaa isaga kuma uusan xeel dheeraanin. Ama hadduu ku xeel dheeraado madmadada iyo istinshaaq, waa ku afura arrinta ayada, waa ku afura. Markii la dhahaayo waxaa markaasna la shardhinayaa inuu ahaada ninka saa'imka inuu yahay mid xasuusan, nin sooman inuu yahay micno. Xataa markii la dhahayo markuu ku xeel dheeraado madmadada iyo istinshaaqu waa ku afura, waxaa meesha ku jiro inuu ahaada mid xasuusan inuu sooman yahay. Amaa laakiin ninkan haddii inuu sooman yahay iyo in kaleba uusan xasuusneen oo sidii wixii ay ooga tagaan, ixtiraaskii waa la fahmi karaa, marka kuma afurayo weya, oo weliba karaahinimadana og inuu ku xeel dheeraada ilan karaaho weeyaane. Wadaalika amarka xaasilun weeye wa haabitun weeye limaa xadiis ayaa u daliila rawaahumaaga Abu Daawuuda uu wariyey, wa Tirmidiyu, Tirmidi uu wariyey, wannas-iyo, Nas-i uu wariyey, wagayruhum, muxadisiintana keyrkooda uu wariyey, can Laqiid ibni Sabirata, Laqiid ibnu Sabira xaggii laga wariyey, annahu Laqiid qaala, Laqiid inuu yidhina ah maagaasi ku bayaanay maa rawaahu Abu Daawuud kuwaad, annahu Laqiid qaala, Laqiid inuu yidhina ah maagaasi waa: qultu, waxaan dhahay buu yidhi Laqiid, yaa rasuulallaahi, rasuul Allow, aqbirnii, ii sheeg, canil wuduu'i, weysaha xaggii wax iiga sheeg. Qaala, nabiga wuxuu yihi: asbiq adiga alwuduu'a, weysada isgaarsii, wakhallil adiga dhexgeli, baynal asaabici, faraha beenkoodana isdhexgeli, wabaaliga adiga fil istinshaaqi, ku xeel dheerow sandaarsigu dhexdii, ilaa an takuuna saa'iman, nin sooman inaad ahaatid maahane buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Macnaha xadiidkan oo Laqiid ibnu Sabira xaggii laga warinayo oo Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo keyrkooduba ay wariyeen, macnaha Laqiid waxaan dhahay buu yiri: Rasuul Allow, weysaha xaggiisa wax iiga sheeg baan dhahay buu yiri, bacdamaa Ramadaan lagu sugan yahay. Weysahayga marka wax isbeddel miyaa ku yimaaday, miskal sidii berigii hore iskaga weyse qaadan jiray oo kale yaa aan isaga weyse qaataa? Ma wax lagu zeediyey miyaa jiro weysaha xilligii Ramadaanka, ma wax lagu nusqaamiyey ayaa jiro? Sian u kala ogaado, aqbirnii cani ilwuduu, saasaan dhahay buy, weysaha wax iiga sheeg. Nabigu markaasaa wuxuu yidhi: Laqiidow, adiga markaad weyse qaadanayso, weysaha adiga isgaarsii xibnahaaga, adiga weysada gaarsii oo si taam ah micnuhu adiga u weyse qaado. Micnuhu ha ka gaawinin weysuhu adigoo cilaysanaya aniga nin sooman ayaan ahay adigoo dhahaayo, weysaha adiga ha ka gaawinin ee weysahaaga markaad weyse qaadanay sidii berigii hore oo kaleba xibnahaaga kala gaarsii, macnaha farahaaga beenkiini isdhexgeli. Qof markuu weyse qaadan waxaa la doonaya sidaasuu faraha iskugu dhexgeliya la rabaa, ilaan jeexjeexa inuu qalalkaa noqdaa la arka, salaa weysahana uu ansixi waayo oo saas ku dukato. Weysaha mar hadduu ansixi waayana salaada ma ansixays. Marka meelahan faraha gudaha, meelahan iyo kale iyo meelahan oo kale iyo lugahan saas oo kale inaad markaas dhexgelisaa la doonaya. Oo markaad weyse qaadanaysid waa in weyse aada loogu dadaalaa la doonaya. Adiga ku xeeldheerow buu yidhi nabiga calayhi salaam sandaarsigu ood adiga biyaha sanka ka siimsanayso, adiga ku xeeldheerow markaad weyse qaadanayso. Biyaha gacanta ku qaad, kaftaada sanka saar, jiid, sanqaroorka markaad geyso adiga iska soo siibin buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fiif soo dheh, ilaa an takuuna saa'iman, inaad adiga sooman tahay mooyaanu buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka sooman istinshaaqu inuu ku dheeraado lama doonaayo, sida xadiiskaba laga fahmaayo. Hadduu ku xeel dheeraaday wax ku tagaana weysihiisu waa burayaa, waa yacni soomkiisan dhihi rabay, soomkiisu waa buraya. Istithnahana laga fahmay sandaarsigu qofka hadduu ku xeel dheeraado soomkiisa inuu ku tagaayo, inuu ku tagaa saas weya. Falow lam yakun wusuulu lmaa'i, biyaha gaaridooda, fi lmubaalagati, xeeldheeraashuhu dhexdiisa uu ku gaaro gaaritaanka haddii uusan ahayn, yubdilu wusuulka, wusuululmaa, assawma inuu burinaya haddii uusan ahayn, lam yakun linahyi, nahyiga lahaantii, canilmubaalagati, xeeldheeraasha xaggeeda laiska reebay, macnan, macna uma ahaateen buuri. Bal cajaa'ib dambe ya. Falow lam yakun wusuulu lmaa'i fi lmubaalagati yubdilu assawma lam yakun linnahyi can ilmubaalagati macnan. Saas micnuhu biyaha gaaridooda haddii uusan u ahaan lahayn mubaalagada dhexdii ay ku gaaraan biyaha, wusuulkaas soomka mid burinaya haddii uusan ahaan lahayn, nahyiga nabiga calayhi salaam uu reebay sandaarsigu in lagu xeel dheeraado macno uma ahaateen buu yidhi. Ilaa an takuuna saa'imantaas macno ma lahaateen buu yidhi, nahyigaasi la soo reebay. Waa markaad adiga sooman tahay marka sandaarsigu iska fududayso, sanka saasa ugu sii jiidin biyaha, xoogaa yar wax yar ku jiid, iska soo daada macnaha.
Cala alixtiraas ada iswaardiyeyso dhowr macno. Saasaa la doonaya soonkaaga inaad dhoorataa lagaa doonaya. Waa soomanaya mujaradkeeda wax ma anfaca, waa soomanaya mujaradkeeda waxba ma anfacayso oo waxaad doontana iska samaynaysidoo kale. Dadka qaara waxaa la arkaa ayagoo maanta dhahayaan anaga maalintan oo dhan waan soomana, xilliga habeenka markii la gaaro inay ku mashquulaan waxyaalo oo birigii horeba aan la ogoleen in la sameeyo oo kale, waxyaalo in la sameeyo
iyadoo soon ahaanba aan la ogoleen ayaa qofku waxaa la arkaa maalintiisaan oo dhan inuu soonaado,
habeenka markii la gaarana wixii uu ku mashquulayo oo kale. Masalan, ninkan maalintan waa soomanya, alla dartiisuu u sooman yahay, soomkiisu wuxuu ka doonayaa ajir buu Ilaahay uga raba subxaanahu wa tacaala. Waa isdhooraya, waxyaalaha maxduuraadka wuu ka digtoon yahay. Markii maqribkii la gaaro oo la afuro, markaasaa wuxuu sameynayaa waxyaalihii maalintan oo dhan uu iska dhowraya oo kale. Wixii la ogolaaday waa la ogolaya, lama diidayo kuwa ayaga, laakiin waxa laga hadlaya waxaa waxa markaasan sharciga uunan ogoleen baa laga hadlaya. Masalan, inuu qofka sameeyo oo kale, markuu afuro kadib wuxuu daaranayaa telefishin buu daawanayaa, gabdho reer galbeed ah iyo niman reer galbeed ahoo qaaqaawan oo istubidiin ah oo muslimiinta lagu imtixaamay inuu iska daawanayo oo kale ayaad arkaysa. Maalintan dhanna waa soona ogow. Ya waxaa la arkaa qofka inuu suubiyo asigoo maalinkan oo dhan soonnaa, markuu afuro inuu ku mashquulo waxyaala maalaayacni ah, sida banooni dheelkii oo kale inuu ku mashquulo aa la arkaa, geemkii inuu dheelo oo kale inuu ku mashquulo aa la arkaa, sida waxa la yidhaahdo turubta oo kale inuu dheelo qofka la arkaa. Marka soonkaaga maalinta aa sooneed aawa? Marka adaaba ku dheelay. Ya soonkaaga maalintan oo dhan aa sooneed, habeenka markii la gaaray adaaba ku dheelay, ewer waa maalintan. Marka maagaad adiga oonkii iyo gaajadii iyo aad iskugu dilayso maayna soonkaa wax kama aadan dheefin waay, wax kama aadan dheefin waay. Ee soonkaaga inaad adiga ilaashato leylan wanahaarna la doonaya inta shahri lagu sugan yahay, oo markaas jaa-iso dhammaystiran Ilaahay agtiisaad uga gaartid, saasaa la doonayaa. Waa maalinkii haddii adiga addoon toosan haddaad dhaheed oo habeenkiina wixii lagaa reebo aad suubinayso, soonkaa maalinkii habeenkii aa burinaysa. Marka eber waa habaan mantuuran waa. Ya habeenkii waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala duruqda loogu dhawaado aad ay u badnaasho badanta, waxyaalaha kheyrka la sameeyana aad bay u fara badan yihiin. Meeshay ahaataba marka adiga inaad marka ka qabsataa la doonayaa. Waa markaad afurta adiga kadib waxyaala maalaayacni intaad isku diyaarin lahayd, waxaa la doonayaa inaad adiga isku diyaariso, adiga nafsadaada iyo carruurtaaduba salaada taraawiixda inaad isku diyaarisiin baa la rabaa. Hadda waddamaas carabta markaad tagtid oo kale, waxaad arkaysaa markii la afuro kadib carruurta kuwa yar yar iyo gabdhaha rooroon gawaari baa lagu wadaa, waxaa loo diyaargaroowa salaadii taraawiixda loo diyaargaroowa, ilmaha gaaraba masaajidka lagu geeya. Ya anigana kuweyna maanta waxay ku mashquulayaan wax maala yacni in Facebook lagu mashquulo iyo YouTube-ka in lagu mashquulo iyo ya in markaas turub la dheelo iyo aan iskaga mashquulna. Anaga maanta annaga ilmahayni iyo carruurtayna maba iska warqabnaba, taasna sax ma ah. Marka waxaa la doonayaa inaad markaad adiga afurta kadib ina salaada taraawiixda aad isku diyaariso, taraawiixda adiga safka hore aad ka taagnaataa la doonayaa. Waa ama adiga inaad qur'aan aada aqriso, ama adiga ama inaad werdi iska aqriso, duruqul khayr way badanta, inaad marka adiga ku dadaashaa la doonayaa. Waa ma aha inaad adiga markaasin waxyaala maalaayacni aad ku mashquulisid, sax ma, sax ma, khatarteeda leedahay. Waa Marka soonka in la ilaaliyo uu baahan yahay sidiisa banaanba ya soonka in la dhooro uu baahan yahay qofka iska soon, macnaha ujeedada ma keenaysa. Wuxuu yidhi lianna almubaalagata, xeel dheeraashadu, manhiyun canhaa weeyaan, xaggeeda mid liska reebay, fi sawmi, fi xaali sawmi, soomka xaaladiisa dhexdii mid iska reebay waa bisariixi xadiisi Sabirata, Laqiid bnu Sabirata xadiiskiisa, xadiiska kiisa cad khabidiisa aana lagu reebay, iyo wamaa wixii yaa lagu reebay tawallada, yacni wamaa wixii tawallada dhashay maaga min sababin ka dhashay, sababkoo manhiyin canhu, sababka xaggii liska reebay, fa huwa sababkaas ka mubaasharati oo kale waa la baashirid aad adiga la baashirtay oo kale waa. Faman qofkii baalaga xeeldheeraada manka filmadmadati ku xeeldheeraado, aw ilistinshaaqi fil istinshaaqi ku xeeldheeraado sandaarsigu, almubaalagata filmubaalagati mubaalagada dhexdeeda ku xeeldheeraado, mubaalagadaasoo almanhiya canha, almubaalagata mubaalagado almanhiya canha, mubaalagada xaggeeda liska reebay, wasabaqal maa-u biyo uu dhaqo ilaa xalqihi, saa'imka hunguri caddihiisa uu u dhaqo, fa innahu sabqiga yakuunu, sabqiga wuxuu ahaana kalmubaasharati uu ahaanayaa la baashirid, lishurbi ilmaa'i biyo cabidooda lala baashiro, lianna haada sabqa sabqigan naatijun wuxuu ka dhashay can haadihi almubaalagati uu ka dhashay, mubaalagado almanhiya canhaa xaggeeda liska reebay waa tacaala. Mubaalagada oo madmadada iyo sandaarsiga oo lagu xeeldheeraado oo liska reebay, soomka xaaladiisa dhexdiina liska reebay. Haa, arrinkaasi wuxuu ku cad yahay Sabir xadiiskiisa kiisa cad buu ku cad yahay. Wixii marka sabab oo manhiyin canhu ka dhasho, sabab manhiyin canhu xaggiisa wixii ka dhasho, waxay la too tahay adigoo si daaragta u sameeyey bay la too tahay waa ya adigoo si daaragta u sameeyey ayay la too tahay waa. Qofkii marka ku xeeldheeraado luqluqoshada iyo sandaarsigu iyo mubaalagada laiska reebay, ninkii ku xeeldheeraado oo biyahaasi ngurcadihiisa ay u degdegaan, sabqigaas marka wuxuu ahaanayaa nin biyaha inuu cabo la baashiray ayuu ahaana. Macnaa matalan wuxuu sameeya ninkan waxaa markaad adiga sooman tahay luqluqooshaha ha ku xeeldheeraanin, sandaarsu ha ku xeeldheeraanin baa layidhi. Dayib, ha ku xeeldheeraantanta la yiri ayaa uu sameynaa marka waa sandaarsana iskaga xeel dheeraanaa marka aayaray wax ku digeen marka asagoo kasima ku cabay la too tahay marka ee waa lagaa reebo mogta. Marka sabab manhiyin canhu ah waxay ka dhasho ka mubaasharati ula too yahay waa ula too yahay waa asagoo kasima kusubi la too tahay waa. Ay sabqigan oo biyahan uu tagay wuxuu ka dhashay mubaalagada oo xaggeeda laiska reebay uu ka dhashay weeyaan. Wa haadaa madkuurkan madhabu jumhuuri asxaabinaa, anaga asxaabteena jumhuurtooda madhabkoodii waa asxaabtoo ashaaficiyiina, shaaficiyiinta loo nisbeeyey. Wadahaba alimaamu Abuu Xaniifata, Abuu Xaniifa wuxuu ku tagay, wa Maalikun, Imaam Maalik wuxuu ku tagay, walmusaniyu, Musani wuxuu ku tagay, Musanigu min asxaabi Shaaficiyi ka ahaa, ilaa anna sawmahu, saa'imka soomkii, yabdulu, soomkii inuu buraayo ay ku tageen mutlaqan, iyadoo la kala qaadin baalaga saa'imka ku xeldheeraadaa ow lam yubaaliq, ma ku xeldheeraaninaanba soomkiisu inuu ku buraayo mutlaqan ay ku tageen. Qaalalmaawardiyu, Alimaamu Maawardi wuxuu yidhi: wa huwa madhabkan qowlu akhari alfuqahaa'i, fuqahada intooda badan qowlkoodii waayuu yidhi. Macnaha alimaam Abu Xaniifa wuxuu ku tagay isaga iyo Imaam Maalik, Imaamu Anas, imaamu Daarilhijra iyo Musani. Musaniga marka Shaaficiyiinta culummadooda akaabirtooda u ka mid yahay. Waxay ku tageen ninka sidaas biyaha ugu xeel dheeraaday soomkiisa inuu buraayo mutlaqan. Macnaha ku xeel dheeraada ama yuusanba ku xeel dheeraanin, macnaha ninkan ma luqluqooday haa, ma sandaarsaday haa, luqluqooshaha iyo sandaarsiga biyihii wax ka mid ah maku tageen haa, ha ku xeel dheeraado ama yuusan ku xeel dheeraanin, ninkaas soomkiisu bilahi tawfiiq waa. Saasay qabaan ayaga. Alimaamu Almaawardi wuxuu yidhi madhabka culimmada ay ka hadlaayaan waa fuqahada intooda badan qolkoodii waayuu yidhi. Saasay ayagana ay qabaano, war adiga ku xeldheerow ama ha ku xeldheeraanin, biyaha ku luqluqootay horta wax makuugu tageen haa, soomkaaga waa buray waay. Saasa fuqahada intooda badan ay qabaan buu yidhi. Wadahaba Xasanu, Xasan wuxuu ku tagay, Xasankoo Albasriyu magaaladiisa Basra loo nisbeeyey. Wa Axmeda, Imaam Axmed Ibnu Xanbal waa wuxuu ku tagay asagana. Wa Isxaaq Ibnu Raahaweyhi asagana wuxuu ku tagay. Wa Abu Thawrin, Abu Thawr wuxuu ku tagay ilaa annahu ana alxaala washani laa yabdulu siyaamuhu, saa'imka soonkiisu inuusan buraynin mutlaqan, uusan buraynin. Baalaga ow lam yubaaliq, baalaga ku xeldheeraada ow lam yubaaliq, ma ku xeldheerinaaba, soonkiisu inuusan buraynin ku tageen. Waa macnaa Xasanulbasri waa imaam weyn weeyaan oo mujtahida. Wuxuu ku tagay asaga iyo Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyo Isxaaq ibnu Raahabeyhi iyo Abu Thawr, waxay ku tageen ayagane macnaha inuu saa'imka soomkiisa uusan buraynin mutlaqan, biyaha luqluqoshada ha ku xeeldheeraado ama yuusan ku xeeldheeraanin, wixii ku taga inuusanba ka buraynin soomkiisa ayagana ay qabaan. Waa marka mubaalagada war baa ka jira, baa dareemaysa mubaalagada war baa ka jira. Waxaa kal Imaamu Abulxasan Almaawardiyu wuxuu soo guuriyey can Ibni Cabaasin, wuxuu ka soo guuriyey, washacbiyi wa can ishacbiyi, Shacbi xaggii wuxuu ka soo guuriyey, wanuqaciyi wa can inuqaciyi, Nuqaci xaggiisa wuxuu ka soo guuriyey, wabni Abi Leyla, Leyla aabbaheeda aabbaha inankiisa xaggii wuxuu oogu soo guuriyey, annahu saa'imka in tawada'a, haddii u weyse qaato saa'imka, linaafilatin, sunno hadduu u weyse qaato, batala sawmuhu, saa'imka soomkiisa inuu buraayo. Wa in tawada'a saa'imka lifariidatin, fariida haddii uu u weyse qaatana, falaa, soomkiisa inuusan buraynin, liannahu saa'imka mufdirun ilayhi ilaa maa dukira, mudarun ilayhi ilaa maa dukira, waxaa la soo sheegay intii ka ah mid loo dhibaato geliyey waa fi lfariidati, fariilada dhexdeeda waa loogu dhibaato geliyey. Haddana mukhtaarun weeyaan mid dooranayo, mukhtaarko hayru mudarin, aan la dhibaato gelinin, fi naafilati aan nooga dhibaato gelinin waayo. Macnaha alimaam Abulxasan Almaawardi sheikaas wuxuu soo guuriyey Cabdullahi bni Cabaas iyo Shacbi iyo Nuqaci iyo wabnu Abi Leyla, culimadaasi wuxuu ka soo naqliyey inay yidhaahdeen ninkan sooman marka la dhahayo biyaha uu ku luqluqoonaayo iyo biyaha uu ku sandaaranaya hadday ku tagaan soomkiisa wuu buraa. Marka la dhahayo waxay dhahayaan ayaga haddii yacni weysaha uu weyse qaadanayo uu ka luqluqanayo, haddii salaad sunno uu u sugnaado soomkiisa waa buraya.
Hadduu weyse qaadanayo salaad faral ah, biyihii madmadada ay ku tagaanna soomkiisa ma buraayo. Saanay qabaan ayaga. Macnaha waxay dhahayaan waxaa loo dhibaato geliyey markuu fariidada uu ku sugan yahay, nin la dhibaato geliyey waa arrimahaas inuu sameeyo luqluqoshadii sandaarsiga waa loo suneeyaa weysa. Haddana waa nin mukhtaara ma aha, haddane mudar ma ah, mudar ma ahoo naafilada markuu ku sugan yahay nin loo dhibaato geliyey ma aha, laakiin fariidada waa loogu dhibaato geliyey, saasay dhahayaan. Waa waqad dacafa almaawardiyu, Abulxasan Almaawardi haddaan soo ogaanay waayo, wuxuu daciifiyey haada alwajha, wajkan waa daciifiyey, bianna almadmadata luqluqoshada iyo wal istinshaaqa sandaarsigu sunnataani laba sunno waa. Fa huwa saa'imkana gayru mudarin waaye mid loo dhibaato geliyey geerkii, lahumaa madmado iyo istinshaaq mid loo dhibaato geliyey geerkiisa waa, fi lfardi faralka dhexdii iyo wanafli wa fi nafli looga dhibaato geliyey geerkiisa waa. Bal huwa saa'imka manduubun, yacni mutawadi'a manduuba midkii loo yeeri waayey lahumaa istinshaaqi madmadada mid loogu yeeri waayey fiihimaa faralka iyo sunnada dhexdii. Alimaamu Almaawardi hadda markaasan warka soo guurinaya, warkuu soo guurinayay asagoo naftirkiisii ayaa daciifiyey. Macnaha wuxuu ku inkira ayaga waxay dhahayaan markuu weyse qaadanayo faral hadday ku tagaan madmadada biyihii istinshaaqa kuma afuraayo, xilligaasi waa mudar, waa ku qasban yahay oo kale inuu madmadadii uu sameeyo istinshaaqana uu sameeyo. Markuu salaad suna inuu dugto u weyse qaadanayane biyihii madmadada istinshaaqa hadday ku tagaan waa ku afuraa. Maxaa dhacay? Macnaha ma aha mudar maa, saasaa markaas ay dhahayaan ayaga. Asaga wuxuu yidhi markii fariida la weyse qaadanayo madmado iyo istinshaaq mudar waa, markii suno loo weyse qaadanayno mudar ma aha. Saas ma ahee, macnuhu madmadada iyo istinshaaqa sidooduba laba suno le waa, laba suno waa. Markii farad loo weyse qaadanaayo iyo markii suno loo weyse qaadanayuba labaduba macnaha hayru mudar waa, macnaha nin loo dhibaato geliyey ma aha, sax ma aha. Markii farad loo weyse qaadanayo waa mudar waa, markii suno loo weyse qaadanayna hayru mudar waa, saa sax maaha nugi. Labada marba sunnaha u weyse qaata ama salaad farad ha u weyse qaatee hayru mudar le waa, saasuu yidhi. Macnaha ninka kan weyse qaadanayo madmadada iyo istinshaaqa waa loogu yeeray oo sharciga ugu yeeray. Markuu farad weyse qaadanaya markuu suno weyse qaadanaya labadaba isku mid le waayuu yidhi, isku mid le waa. Sidaas awgiis marka daciif weeyaan uu yidhi wadkan wad socon war soconaayo ma, macnaha war soconaayo ma, saas wey. Wa binaaan dhisid dartii calaa qowli jumhuuri asxaabinaa, mualifka dhaha asxaabtayna intooda badan qowlkooda korkiina annaga aan ku dhisayna mas'alada, asxaabtoo ashaaficiyiina shaaficiyiinta loo nisbeeyey, min cadami alfidri afurka waayidiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday qoolka fi xaalati cadami almubaalagati ku xeeldheeraashada waayidiida waayidda xaaladeeda xaaladda dhexdiisa ana lagu afuraynin, liannahu saa'imka facala saa'imka maa ayuu sameeyey maagoo nudiba saa'imka ilayhi maaga xaggii loogu yeeray. Wa yucdaru marka saa'imka waa loo cuduraa fii maa ay ladii ladiya loogu cuduraa yataballadu dhalanaayo canhu maaga xaggiisa waa. Macnaha mualifku wuxuu dhahaa jumhuurta asxaabteenna oo shaaficiyiinta loo nisbeeyey hadalkooda, hadalkaa dushii annagoo mas'alada ku dhisayno oona ah inuusan afuraynin mubaalagada waayideeda xaaladeeda dhexdoonana ku afuraynin.
Ninka kan saa'imka ah wuxuu falay asaga waa xaggiisa loogu yeeray. Sidaa awgeed marka waa loo cudrayaa maa nudiba ilayhi, wixii ka dhasho oo asaga xaggiisa ka soo fulo waa loogu cudrayaa. Macnaa had mubaalaga, yacni malmadada iyo istinshaaqa, waxa weeyaan waa wax asaga loogu yeeray waa. Wamaca daalika biyo malmala hadduu ku tagane iyo biyo istinshaaq hadduu ku taga ninka saa'imka ah, fa yucdaru, waa loo cudraa, liannahu maa yutawalladu canhu weeyaane, saasaa lagu cudraa buuyo. Ilan biyahan tagaayo intuu ka dhashay malmadadiiyuu ka dhashay, istinshaaqi buu ka dhashay. Istinshaaqa iyo madmadadane ninka saa'imka inuu suubiyo markuu weyse qaadanayo waa loogu yeeraa mutawalli ah. Wixii marka ka dhex dhashana waa loogu cudrayaa, waa loogu cudrayaa, waa saas wey. Binaa'an dhisad awgii calaa haadaa tacliilkan dushiisa lagu dhisaayo, qaaluu fuqahadu waxay yidhaahdeen: idaa kaana famu saa'imi, ninka saa'imkaa afkiisa haddii najisan najis uu ahaado, imaa bikhuruuji dami, dhiig soo bixitaankiisa qabidii inuu ku najaasoobo, min lifatihi, saa'imka ciradkiisa xaggiinana dhiig uu ka soo baxo, oo bigayri daalika khuruujka geerkiisa uu ku najaasoobo, wa araada saa'imka gasaahu afka dhaqitaankiisa uu doono, fasabaqal maau biyihii ilaa juufihi, saa'imka afkiisa uu yacni joofkiisa uu u sabqiyo, fa xukmuhu saa'imka xukunkiisa xukmulmadmadati, xukmu sabaqilmadmadati, madmadada sabaqinteeda sabqintaas xukunkeedii waa. Fa yufdiru, fa yafduru, waa afura saa'imka xaalatalmubaalagati, ku xeeldheeraashada xaaladeeda, liannahu saa'imka manhiyun canhaa, mubaalagada xaggeeda mid laga reebay waa. Walaa yafduru, ma afuraayo saa'imka fii xaalati cadamilmubaalagati, xeeldheeraashada waayideeda waayidda xaaladeeda, xaaladda dhexdiina kuma afuraayo, liannahu saa'imka facala, saa'imka maa ayuu sameeyey yajibu waajibaayo calayhi, yajibu waajibaayo, yajibu ficluhu, saas waa yajibu ficluhu, maaga samayntiisa uu waajibaayo calayhi saa'imka dusha uu ku waajibaayo. Fa yucdaru, waa loo cudura saa'imka fii maa ayoladii ladiya lagu cuduraa yatawalladu dhalanaayo maaga canhu ficilka xaggiisa ka dhalanayo. Macnaha wuxuu yidhi tacliilkan ayadoo markaasina lagu dhisaayo, fuqahadu waxay yidhaahdeen ninka sooman afkiisa haddii wax najaaso ay lahaadaan, ninka sooman afkiisa haddii wax najaaso uu lahaado, sidee buu ku najaasoobi karaa ninka saa'imka afkii? Masalaa imaan kartaa mug imaa biquruuji dam wuu celaynaya mujadiido ya warkii uu celaynaya. Macnaha ninka saa'imka ahoo sooman afkiisa haddii wax najaaso uu lahaado, war heedhe, nin sooman afkiisa sidee buu najaaso ku lahaan karaa? Su-aal noocaasaa imaan karto. Markaasa wuxuu yidhi imaa biquruuji dami min lifatihi oo bigayri dalik, afkiisa wuxuu ku najaasoobi karaa macnaha dhiig ayaa afkiisa ka soo baxaya, yacni dhiig ayaa soo baxaayo ninka saa'imka ciradkiisa xaggiisa ayaa dhiig ka soo baxaya, suu ku najaasoobaya. Ama khuruuju dam min lifatihi, geerkiisa inuu ku najaasoobaa la arkaa. Macnaha beryaha ma rumaysanin, afkiisiyaba kakamaayaba waa najaasoobaya afka sooma. Haddii uu doono marka saa'imka inuu afka uu iska dhaqo, marka in la dahri waaba markaasna waajibay noqonaysaa in afka la dahriye. Asigoo markii afkiisa dhaqaayo oo dahirinaayo biyuhu ku dhaqaayay ayaa tagay, marka waa laqay, waana soomanya, waana maalin. Ninkaas xukunkiisu wuxuu noqonayaa malmalada sabqinteeda xukunkeediiyuu noqonayaa.
Madmadada xukunkeeda muxuu ahaa? Macnaha hadduu ku xeel dheeraado madmadada saa'imka waa ku afuraya, ila manhiyun canhaa weeyaane. Haddii uusan ku xeel dheeraaninne kuma afuraayo. Hadduusan ku xeel dheeraanin kuma afuraayo. Macnaha asaga wuxuu sameeyey saa'imka wax samayntiisa adigo dushiisa ay waajib ku tahay, ila afka markuu nijaasoobo in la daahiriyo, daahirintaas in la sameeyo waa waajib mug. Marka waa loo cudurayaa wixii marka ficilkaasa ka dhashan waa loogu cudurayaa. Macnaa tii hore oo kale leewa ya, tii hore oo kale leewa. Cajiib waa shiiqa warkiisa uu dhigaa uu noo fahamsiina. Ilaahay khayra uga abaaliya. Wa haadaa tafsiilka kulluhu haadaagan dhammaantii idaa goortii yuu ahaa sabaqalmaawi biyihii uu sabqiyo bisababilmubaalagati, yacni madmadati, madmadada sababkeeda uu ku sabqiyo, lilwuduu'i loo luqluqoonaayo, ow amrin liamrin amar lahaantii loo luqluqoonaayo, amarkoo manduubin laisugu yeeray, oo waajibin liwaajibin waajib lahaantiisa loo luqluqoonaayo. Amaa idaa sabaqa almaau biyihii haddii uu sabqiyo min gasli tabarudin, qabowsi dhaqidiisa xaggii haddii uu ooga sabqiyo, aw madmadatin min madmadatin, madmado xaggeeda haddii uu ooga sabqiyo, madmadadoo gayri manduubatin aan laysugu yeerin, wadaalika kala madmadati madmado oo kala waayo luqluqoosho, madmadadoo litandiifi lfami afka nadiifintiisa lahaantii u sugnaad. Mathalan umathilu aniga waan miithaalina, mathalan miithaalan miithaalinayaahe, fa innahu manka yafduru waa afuraa, saa'imka waa afuraaya, baalaga xeel dheeraadaa oo lam yubaaliq saa'imka kuma xeel dheeranana waa ku afurayaa. Waa macnaha wuxuu tafsiilkan dhammaantiisa wuxuu ahaaday buu yidhi, biyaha haddii uu sabqiyo oo madmado sababkeeda uu markaasi u sabqiyo, oo macnaha weyse ayaa loo madmadanayaaho, weyse baa loo luqluqoona, ama amar manduuba aa loo luqluqoona, ama amar yacni waajibaba loo luqluqoonayaaba. Tafsiilka xilligaasuu jira waa loo cudurayaa markaas. Ama biyihii luqluq yacni haddii sabqiyaan asigoo markaasina khawowsi dhaqidiisa xaggii hadday oga sabqiyaan, macnaha afkaa kaa kulaado iska qawowsa oo kale afkiisu biyo kushuwa oo kale aasay ku tagayaan wixii, ama uu iska madmadanayaa oo waa luqluqoonayaa luqluqoosho oo gayri manduubatin amba la sunaynayninba. Macnaha madmado aan la sunaynaynin mayaa jirtaa? Haa, macnaha ninkan waa luqluqoonayaa, afkiisa inuu nadiifiy ahaan buu u luqluqoonayaa, liskuguma yeerin taas tii laiskugu yeeray ma ah oo sharciga ugu yeeray ma ah. Haa, waa ku afurayaa, ku xeel dheeraada ama yuusanba ku xeel dheeraan, taasuu yiri. Walow kaana almaau biyaha fii fami lmutawalli, kii weyse qaadanaya afkiisa dhexdii haddii uu ahaado biyuhu, mutawalli aasoo asaa'imi oo haddana sooman, lilmadmadati ayna u ahaadaan, waxasala lahu saa'imka sucaalun khunfac uu u xasilo, ow cudaashun ama hindhis uu u xasilo, wanasala almaau biyihii bidaalika xaasilkaasi ilaa joofihi saa'imka joofkiisa intay ka ah ay u degaan, fa innahu saa'imka laa yafduru ma afuraayo, liannahu shaniya laa camala camal lahu saa'imka fiihi sabqiga uma ahaanin, wa innamaa huwa sabqiga shay-un weeyaan shaygoo ulji'a saa'imka ilayhi shayga xaggiisa loo dhibaato geliyey waa. Wayastawi waxaa siman fii kulli haadaa kan kulligiisa dhexdii waxaa ku siman alladii kaasoo dakarnaa anagu ladiiga aan soo sheegnay, siyaamu lfardi wa siyaamu naafilati yaa ku siman waa. Macnaa wuxuu yidhi biyaha hadday ku sugnaadaan midka weyse qaadanaya afkiisa dhexdii, waa mutawalli, wuu weyse qaadanaya, haddana wuu sooman yahay.
Afkiisa biyo ayaa ku jira. Marka maxay biyaha uga jiraan? Madmado, waa luqluqoonaya. Macnaha biyihii afkiisa ku jiray oo ku luqluqoonayay ninkii waaba qunfacay, qunfacba ku yimidba. Asigoo qunfacay marka haa qurjacdo ayuu dhunjiyey, ama asigoo luqluqoonaya biyihii afka ugu jiro, waana soomanya, waana maalin, waa hindhisooday. Hindhis oo asaga doonistiisa baan ahayn ayaa soo deriyey. Markuu hindhisay qurjacdoona waa dhunjiyey. Biyihii marka oo casilay waxay degeen saa'imka calooshiisii degeen. Kuma afuraya arrintaa iyada. Maxaa dhacay? Muxuu ugu afuraynin? Macnaha asaga wuxuu uga talagalay ma aha. Sabqigan waa shay asaga loo dhibaato geliyey mooyaano, wuxuu asaga doondoonay ma ah, wuxuu doondoonay ma ah. Waa lagu cudraya, kuma afuraya arrintaas waa. Waxaana ku sugan weliba sabqigan wax anaga aan soo sheegnay, macnaha soonka farad ha aha ama sunna ha ahaa, isku mid le waa. Qaala alimaamu Abu Saciidin Almutawalli wuxuu yidhi, min asxaabinana xaal uu ka ahaaday imaamka asxaabtu ashaaficiyiina, shaaficiyiinta loo nisbeeyey: wa idaa tamadmada saa'imu, saa'imka haddii uu luqluqoodo, lazimahu saa'imka waxaa ku laasimaya majulmaayi, biyaha tufidooda ah ku laasimaayo. Walaa yalzamuhu saa'imka tanshiifu famihi, saa'imka afkiisa inuu engejiyo mu ku laasimaayo, biqirqatin goodo uu ku engejiyo iyo wa naxwihaa, khirqo wixii uu naxwi uu ku engejiyo muku waajibaayo, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan. Qaala imaamka wuxuu yidhi: lianna fii daalika, ilzaamkaasi dhexdiisa, mashaqatan ayaa ahaad, waliannahu shanihi laa yabqa fi lfami, afka dhexdiisane kuma baaqi ahaanaya, bacda almaji, tufidda bacdigeeda, ilaa ruduubatun, qooyaan mooyaano, ruduubado laa tanfasilu, aanaan go'aynin, canilmawdici aanan ka go'aynin. Idi cila ah lawinfasalad ruduubada haddii ay go'do, la kharajad, haa, way bixi laheed, filmaji ayna markaasan raaci laheed. Waa la kharajad hiya, ruduubadii waay, filmaji tufitaankay raaci laheed waay. Macnaha alimaamu Abu Saciidin Almutawalli sheikha la yidhaahdo wuxuu yidhi, waa aimada shaaficiyiinta uu ka mid yahay, macnaha ninka saa'imka haddii uu luqluqoodo, waa sooman yahay, waa maalin Ramadaan, waa luqluqooday, afka biyo ugu jiro, waxaa ku laazimaya oo waajib ku ah biyahaasi inuu tufo ayaa waajib ku ah saa'imka. Marka kumana laazimaayo inuu afkiisa good iyo good wixii uu macno ah uu ku engejiyo, waajib kuma ah. Macnaha waa luqluqooday masalan, biyihii waa tufay, afkiisa maxaa ku sugan? Qooyaan maho. Qooyaankaasi inuu tirtiro, engejiyo, waajib ma ah, yaa waajib ma ah, khilaaf la'aan waay arrintaas. Imaamka wuxuu yidhi macnaha ilzaamkaas oo laisku laazimay markuu ninka luqluqoodo biyaha uu tufo, afkiisa ha engejiyo oo ha tirtiro, haddii la laazimiyo, laazimitaankaas marka mashaqaa ku sugan buy, wax suuragalaya ma ah, ilaa afka sidiisaba qooyaan waayo, moogta afka sidiisaba haa qooyaan kama marnaado. Dhayib, nolosha ayaa ku taagan marka, mana baaqi ahaanaya afka dhexdii markii biyihii lagu luqluqooday la tufo kadib, wax ku heraya ma jiro ilaa qooyaan baa markaasna ku baaqi ahaanaya. Qooyaankaasina wax go'aya ma ah, ilaa afka asalkiidib waa qooyaan asaga. Haddii ruduubadaasi ay go' laheed, ruduubada markaasina tufitaankiyayba raaci laheed maho, tufitaanka ay raaci laheedba, ee wax go'aya ma ah. Taas markaas inuu ku afuraayo ma ilan biyihii waa tuftay mathalan, wixii ka dambeeyey waa dhunjisay oo kale, oo markaad biyaha tuftay kadib waad dhunjisay, candhuuftaada ha ahaato, waa dhunjisay, waxaad ku afuraysa ma aha, wax lagu afuraayo ma aha. Wa haadaa madkuurkan alladii kaasoo dakarnaa anaga aan sheegnay kulluhu ladiiga dhammaantii, idaa waqtigii yuu ahaaday sabaqa maa-ulmadmadati, madmadada biyihiida uu sabqiyo.
Ilaljawfi caloosha intay ka ah uu u sabqiyo. Fa amaa idaa tamadmada saa'imka haddii uu luqluqoodo, walam yaxdud lahu saa'imka shay-unna uu ku imaanin, falaa shaya calayhi, saa'imku dushiisay markaasina ahaadee ma jiro bilijmaaci. Waa sawaaun waxaa siman kaana saa'imka fi dahaarati dahaara dhexdeeda ahaadaa am fii gayrihaa, dahaara geerkeeda dhexdeeda ahaadaa, isku mid weeyaan. Wadaalika ka tabarudi qabowsi oo kale waa, watandiifi isnadiifin oo kale waa. Macnaha wuxuu yidhi arrimahan soo sheegnay dhammaantood, biyaha madmadada haddii ay sabqiyaan oo gudaha ay u sabqiyaan, ninka saa'imka hadduu luqluqoodo oo wax markaasina ku imaada aynan jirin, wax ku waajibaya ma jiro dushiisa bilijmaaci waa. Waxaa siman dahaaraha ku sugnaada ama geerkeeda ha ku sugnaado, qabowsi iyo isnadiifin wixii la macnaa. Wadaalika madkuurkaasi xaasilun weeyaan wa haabitun weeyaan, limaa ayaa u daliila rawaahu maaga Abu Daawuuda uu wariyey, wa Axmeda Imaama Axmed uu wariyey, walbayxaqiyu Bayhaqi uu wariyey, can Jaabirin Jaabir xaggiisa ay ka wariyeen, Jaabirku ibni Cabdillaahi radia allaahu canhu, ilaaha ka raali noqday, annahu Jaabir qaala, Jaabir wuxuu yidhi: qaala Cumar, wuxuu Cumarkaasoo Ibnulkhadaabi, Khadaab yarinkaysa, radia allaahu canhu, ilaaha ka raali noqday: hashashtu aniga waa aan farxay, faqabaltu aniga waan dhunkooday oo zawjadaydii ayaan dhunkooday, walxaal ana anigana saa'imun aan ahay mid sooman. Faqultu waxaan dhahay: yaa rasuulallaahi, rasuul allow, sanactu aniga alyawma maanta amran ayaan sameeyey, amarkoo cadiiman oo weyn. Faqabaltu aniga waan dhunkooday oo xaaskiigii ayaan dhunkooday, walxaal ayaan dhunkooday ana anigana saa'imun mid sooman aan ahay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ii sheeg buu yidhi nabiga, low goor madmadta adiga aada luqluqon laheed min almaayi biyo xaggooda aad ka luqluqon laheed, walxaal anta adigana saa'imun mid sooman aad tahay. Qultu waxaan dhahay: laa ba'sa, dhib ma lahan. Qaal nebigu wuxuu yidhi: famaha, adiga arrintaas ka reebtoon, caadi weeyaane. Wa haadaa qoolkaana yadullu wuxuu tusinaa qoolkaan calaa ana almadmadata madmadada idaa waqtigii lam yasxabhaa madmado nusuululmaa'i, biyo degishadooda haddii aynana la sabqinin, ilaljawfin markaasina uu u dego, laa taduru, inaysan wax dhibaynin waayo markaas. Macnaha wuxuu yidhi Abu Daawuud iyo Axmed bnu Xambal iyo Bayhaqi waxay wariyeen Jaabir bnu Cabdillaahi ibn Alxaraamkii, waa saxaabiga jaliilka ah, xaggii waxay oga wariyeen Cumar inuu yidhi: aniga waan farxay buu yidhi Cumar, maalin maalmaa ka mid a anigoo gurigayga ku sugan zawjadeyda ayaa horteeda martay buu yidhi. Markii horteyda ay martay iyadoo markaas gurigeeda ka adeeganayso ayaa aad baan ugu farxo, waxa weeyaan aniga waan fiirin waayey, markaasaan ku haadayo waan dhunkooday buu yidhi. Ninka wuxuu aad u jecel yahay gabadhiisa inay markaasna u faraxsanaato mar walba. Aniga markaan dhunkoonayo zawjadeeda, wuxuu yidhi, waan soonnaa buu yidhi. Markaasaa waxaan dhahay: rasuul allow, aniga maanta amar weynan sameeyey. Maxaa dhacay? Zawjadeeda iyan dhunkooday anigoo sooman, xaalkayga ma qurcano beriga ya. Markaasa wuxuu yidhi: bal ii sheeg, haddaad adiga madmadoon laheed biyo xaggooda aad ka madmadoon laheed adigoo sooman, dhib miyaa ahaa oy waxna kugu tagin? Maya dhahay buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi: arrintaas ka joogtay, iska caadi weeyaan zawjada dhunkootay ya. Macnaha zawjada haddaad dhunkooto oo wax markaasi minina ay kaa soo degin, soonkaaga kaa jabi maayo, waad dhunkoon kartaa, nabadii caana waa ya. Mualifku wuxuu yidhi hadalkan wuxuu tusinaa luqluqoshada haddii biyo degashadooda aynan la sabqinin oo gudaha calooshan ay u degin, waxay dhibayso ma jiro yidhi, waxay dhibayso ma jiro buu yidhi. Makruuhaat siyaam. Hada billahi tawfiiq Allah.